Waa kuwii dhanka kale taageera. Si ay wanaag u dareemaan waa in ay murankaas kaaga guulaystaan. Waa dad aan lahayn damqasho iyo naxariis. Waa dad in loo danqado raadiya oo naftooda ka xun. Waa maxay naftooda ayaa ay ka xumaadaan? Waxa ay aaminsan yihiin in ay yihiin dulmane. Waa maxay dulmane? Waxa ay isweydiiyaan su'aalo sida maxaa aniga waxaan la iigu sameeyey ee cid kale loogu samayn waayey? Waa dad shaki badan oo masayr, hinaas badan. Masayrkoodu waa haddii ay dhib haysato, dhibtaas waxba uma arkaan ilaa ay 191 arkaan qofka kale oo dhibtaas guul ka gaaraya, balse haddii qofka kale dhibtaas la qabo, waxba kuma hayso dhibtaasi. Taas macnaheedu waa ayagu ma doonayaan in ay kor isu qaadaan, balse waxa ay doonayaan in ay dadka kale hoos u soo dhigaan. Waxa ay leeyihiin qaab fikir baxsad ah. Dabliga baxsadku waxa uu ku yimaadaa laba qaab. Hal, dibdhigasho. Wax walba waa ay dibdhigtaan sababta oo ah waxaa ka maqan geesinimada ah in ay wajahaan caqabada ka imaan karta iskudayga waxa ay dibdhigayaan. Sidaas ayaa ku kalifta dibdhigashada. Markastoo ay wax sii dibdhigtaanba, qiimaha helitaanka waxaas ay dibdhigteen ayaa sii kordha, balse ayagu ma oga. Laba, qaab fikirka baxsadku qaabab kalena waa ku yimaadaa oo ah in dadkaani noqdaan kuwo nafsadooda ku xadgudba. Waxa ay noqdaan khamriyo cabyo, kuwo xashiishad cabba, kuwo daroogada isticmaala iyo haddii aad weydiiso waxa ay saas u samaynayaan, waxa ay ku odhanayaan xumaanta aan dareemayo ayaa aan dhaladaan isaga shubin. Su'aashu waa, maysan khamro cabidda, sigaarka iyo xashiishadu ahayn kuwo naftooda waxyeelaynaya? Haddii aad nafsadaada tixgelinayso oo jeceshahay, waxyeelo ma u geysan lahayd? If your spelling or taxanahan aan kor kusoo dhaafnay waa qayb keli ah marka la eego dabeecadaha dadkan. Waxaana keena isku kalsoonaan la'aantooda. Muhiimadda taxanahani waa in qofku isqiimayn isku sameeyo ee ma aha in uu ka xumaado haddii sifooyinkan qaarkood uu yeesho. Qof kasta ma leeyahay wax uun ka mid ah sifooyinka aan kor kusoo 192 taxnay? Jawaabtu waa haa. Qof kasta oo inaga mid ah qaar ka mid ah waxyaalahan ayaa laga helayaa. Muhiimaddeenu waa in aan aqoonsano kuwa aynu ka leenahay, kadibna aan samayno isku day oo isbeddel ku samayno nafsadeena. Dadka leh isku qanacsanaanta sarraysa iyo kuwa isku qanacsanaantoodu ay hoosayso ma lahaan karaan dabeecado isku mid ah? Jawaabtu waa haa. Tusaale, labadooduba waxa ay noqon karaan dad kelinimada jecel, laakiin labadoodaba waxaa ku kalifin waxyaalo kala duwan. Qofka isku qanacsanaanta yari ma jeclo la joogista dadka kale sababta oo ah istireex ma dareemayo. Halka qofka leh isku qanacsanaanta sarraysa dookhiisa uu keenayo in uu cidlo ahaado marmarka qaarkood. Tani waa farqiga u dhexeeya cidlo ahaanshaha iyo gooni jacaylka. Qofkan leh isku qanacsanaanta hoosaysa waxa uu dareemaa cidlonimo xataa marka uu dadka la joogo, halka qofkan kale uu weli istireex ku dareemayo marka dadku ka maqan yihiin. Cidlonimadu waa dareemista keli ahaansho. Gooni jacaylkuse waa in qofku marmar istireex ku dareemo keli ahaanshaha. Qofka isku ganacsani waxa uu oran waa ku istireexaa cid kasta oo aan la joogo, marka aysan cidina ila jooginse nafsadayda ayaa aan istireex la dareemaa. Marmarka qaar muuqaal ahaan keli ayaa aan u muuqdaa, balse nafsadayda ayaa aan la joogaa. Isbarbardhig sifooyinka dadka isku qanacsanaanta saraysa ifoo tan hoosaysa. Isku qanacsanaanta sare fikrado ayaa ay ka wada sheekaystaan. Waa dad daryeel leh, dabacsan, tixgeliya maamulka, geesinimo leh, kalsooni leh, shakhsiyadooda ilaaliya, ishuba, mas'uuliyadooda ka soo dhalaala, naftooda daneeya, wanaaggu u muuqdo, wax fahmaya, doonaya in ay wax bartaan, gooni jecel, munaaqashooda, qiimeeya shakhsiga, hoggaan leh, anshax leh, ayagu iswada, tixgeliya dadka kale, xadkooda yaqaana, wax bixiya. Dadka leh isku qanacsanaanta hoosafsa waa dadka arrimahooda ka sheekeeya, qaab fikir khaldan leh. 194 Isla weyn, mucaarada maamulka, dadka iska raaca, isku wareersan, hayaagu u muuqdo, damaaci badan, nugul, wax walba yaqaana, carodhow, afgaabni leh, xuduudka yaqaana, wax bixiya, anshax la'aanta, xorriyad u yaqaana, cidloonaya, dooda qiimeeya, lacagta, hoggaan la'aan ah, magac raadiya, gardaro miiran ah, adduunka wax walba ku eedeeya, danaystayaal ah, la wado, dadka hoos u fiiriya, edebdarrada ka hela, xad aan lahayn, wax qaata bes. 195 Maxaa maaskaro, weji qaris loo xirtaa? Maamulo shirkadeed ayaa la dalacsiiyey oo laga dhigay madaxa ugu sarreeya shirkadda. Waxa uu u qaadan waayey iyo xafiiskiisa cusub ee albaabka ayaa lagu soo garaacay asaga oo xafiiskiisii fadhiya. Si uu u muujiyo mashquulnimadiisa, shaqo badnaantiisa iyo muhiimadda uu ku fadhiyo, ayaa uu teleefoon been ah qabsaday asaga oo ninkii albaabka garaacayeyna u oggolaaday in uu soo galo. Ninkii maanta dhan ayaa uu sugayaa, maamulahanina waxa uu iskaga hadlayaa telefoonkiisa beenta ahaa, asaga oo marna madaxa ruxaya, marna odhanaya dhib ma leh, anaa waxaas oo dhan xalinaya. Muddo kadib ayaa uu teleefoonkii isa saaray, kadibna u soo jeensaday ninkii meesha taagnaa asaga oo ku leh, maxaa aan kaa caawiyaa? Ninkii ayaa ku yidhi, mudane, waxa aan u imid in aan teleefoonkaaga fiilada kugu xiriiriyo, ma uu laha wax fiilo ah, mana shaqaynaye. Waa maxay fariintu? Maxaa wax aadan ahayn iskaga dhigdhigaysaa? Maxaa dadka noocaan ahi rabaan in ay muujiyaan?
Maxaa uu doonayaa in uu helo? Maxaa aan ugu baahanahay in aan been sheegno? Maxaa lagu falin in aan isdareensiino muhiimad been ah? Maxaa wax aadan ahayn iskaga dhigdhigaysaa? Shakhsiga aan nahay waxaa lagu qiimayn karaa waxyaalaha aynu samayno ama aynu ka helno. Shakhsiyaddeena waxaa muujiya cidda aynu raacno ama cidda aynu ka fogaanno. Sida aan dadka kale ula dhaqanno, gaar ahaan dadka inaga hooseeya, kuwa dada ah iyo dadka curyaamada ah. Buugaagta aynu akhrino. 196 waxyaalaha aynu dhegaysanno. Muuqaalada aynu daawanno. Kaftamada aynu sheegno ama ku qosolno. Ficil kasta oo aynu samayno waddo ayaa uu inoo falayaa marka aynaan ahayn. Isku qanacsanaantu ha wanaagsanaato ama ha xumaato, waxaa lagu garan karaa kuwan soo socda: isku qanacsanaan wanaagsan, isxurmayn; 2, isku kalsoonaan; 3, isqiimayn; 4, is-aqbalid; 5, isjacayl; 6, is-aqoonsi; 7, is-anshaxin. Isku qanacsanaan xun: 1, hoos isu dhigid; 2, iska shakin; 3, isku xadgudbid; 4, isdiidsanaan; 5, isku mashquulid; 6, iskala qarin; 7, isku talaxtegid. Isku qanacsanaan sarraysa macnaheedu ma aha isla weynaan. Xaqiiq ahaan midka taas ayaa dhab ah. Ilaa qofku uu nafsadiisa amni iyo deganaan ka dareemo, dadka kalena amni iyo deganaan kama dareemayo. Dadka ma aynu siin karno wax aynaan inagu haysan. Ilaa aynu inagu ka yeelanayno waxyaalaha ay ka samaysan tahay isku qanacsanaanta sarraysaayi, dadka kalena lama wadaagi karno. If your spelling or three different keywords. In aan si daacad ah wax u qiimaynaa, kadib aynu ku dhaqanaa. Tilmaamayaasha badbaadada diyaaradaha waxaa ku qoran: qalabka naqaska adigu xiro marka hore, intaa kadib ilmahaaga u xir. Sidaas oo kale waa in aad adigu marka hore nafsadaada u samaysid, kadib aad dadka kale ka caawisid. Tan lama yidhaahdo danaystanimo. Si aad dadka u taageertid tabar ahaan iyo maskax ahaanba, adigu marka hore waa in aad jinsi ahaan iyo maskax ahaanba u dhisan tahay. Qorshe ficileed. Anigu waxa aan go'aansaday: 1. Haddii aad akhrisay cutubkan, fadlan garowso 3 meelood 0 0 aad baahi u qabtid in aad iska hagaajisid, aadna go'aansatay in aad hagaajin doontid 3 0 ka bari ee soo socda dhexdooda. 2. Tax saddex tabardaro oo aad iska saari doonto, 3 meelood 0 0 aad ku liidatid. Cutubka 8 aad tallaab yeelashada isku qanacsana sarraysa aasaaska guusha. Sida baasaboorku wadamar ugu yahay socdaalka adduunka, sidaas oo kale ayaa isku qanacsanaanta sarraysa ay wadamar ugu tahay yeelashada nolol macno buuxda samaynaysa oo kalsooni leh. 2 0 0. Si aan u yeelano isku qanacsanaan sarraysa, marka hore waa in gangarowsano waxyaalaha keena isku qanacsanaanta hoosaysa. Waxyaabaha keena isku qanacsanaanta hoosaysa. Yeelashada isku qanacsanaan sarraysa ama hoosaysa waxa ay ka bilaabataa marka qofku dhasho. Waxa aan bilownaa in aan yeelano dareen nafsadeenna ku saabsan, kaas oo dadka kalena ay xoojiyeen. Xumaan iskula hadlid ama xumaan isu soo jeedin. Xumaan iskula hadlid waa marka aan nafteena wax xun ku dhahayno, annaga oo dareensan ama aanan dareensanayn, sida ereyada "Xasuusteyda ayaa liidata. Ma ahi cayaaryahan. Xisaabta kuma fiicni. Waa aan daalanahay." Jumladaha noocaan ahi keliya waxa ay xoojiyaan maskaxda dhankeeda xumaanta, ayaga oo xumaanta ku beeraya caqliga daahsoon, noloshaynana hoos u dhigaya. Isla markiiba maskaxdeenu waxa ay bilowdaa in ay aaminayso jumladahan, dabeecadeennuna sidaas aynu aaminay ayaa ay isku badashaa. Waxa ay noqdaan wax iskood isuwada oo iskood isku awood siinaya. Deegaanka guriga. Hadiyadda ugu weyn ee waalidku ilmihiisa siin karo waa aasaaska qoysku ku dhisan yahay. Dhismaha qoyskana waxa ugu muhiimsan waa aasaaska. Gabar yar ayaa macallin u bogay akhlaaqda iyo dhowrsanaanta ay leedahay, kadibna waxa uu weydiiyey: "Yaa ku baray in aad noqotid qof akhlaaq iyo dhowrsanaan leh?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Cidna, qoyskayaga dhan ayaa saas ku dhisan." 2 0 1. Dahab qaali ah ma noqdo hadiyad dhab ah. Keliya waxa ay raaligelin u noqdaan hadiyadaha aynaan siinin qoyskeenna. In badan waxa aan soo gadnaa hadiyado oo qoyskeena u keenaa si aan ugu magdhowno wakhtiga tirada badan ee aan shaqada kaga maqannahay ee aynaan siinin qoyskeena. Hadiyadda dhabta ahi waa marka aad qayb nafsadaada ka mid ah aad bixisid. Korinta saaxiibayaal, maxa aad u wareegaysaan oo dhagaxanta dhan u aruursanaysaan si aad dhaqaale uga dhalisaan, daryeelna aydan u siinayn caruurtiina, adinka oo og hantida aad tabaysaan oo dhan in ay ayaga u hari doonto? Socrates. Si wanaag uga soo baxo carruurteenna, waa in aan wakhtigeenda saddex meelood oo labo ayaga la qaadano, dhaqaalaheennana kalabar ayaga gelino. Dhalinyaronimo in aad dadaashid oo wax ku baratid ayaa ka xanuun yar in aad qof weyn oo jaahil ah aad tahay. Waalidka leh isku qanacsanaanta sarraysa waxa ay ilmahoodana ku abuuraan kalsooni iyo isku qanacsanaan, ayaga oo maskaxda ciyaalkooda ka dhaadhicinaya wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay. Midka taas oo waalidka kale sameeyaana waa jirtaa. Waa dhaxal weyn in aad leedahay waalid daacad ah. Waalidka qaybta ka ah dhaqamada qaloocsan, tusaale xun ayaa ay u noqdaan jiilalkooda mustaqbalka. Dadka tusaalaha fiican ah oo lagu dayan karo waxa ay noqon karaan waalidka, qaraabada ama macalinka, kuwaas oo ah kuwa aadka loo tixgeliyo. Sannadaha hore ciyaalku waxa ay daawadaan waalidkooda iyo macallimiintooda ayagoo u arka dadka hoggaanka u haya ayaga. Xataa marka aynu weynaano, maamulayaasheenna iyo madaxdeenna ayaa aynu u aragnaa dadka aan ku dayanayno. 202. Indho yaryar oo ku daawan. Waxaa jira indho yaryar oo ku daawan habeen iyo maalin.
Waxaa jira dhago yaryar oo ku dhegaysan eray kasta oo aad tidhaahdid. Waxaa jira gacmo yaryar oo diyaar ah in ay sameeyaan wax kasta oo aad samayso. Iyo wiil yar oo riyoonaya, ku riyoonaya maalinta uu adiga oo kale noqon doono. Waxa aad tusaale u tahay saaxiib yar, waxa aad asaga u tahay kan ugu xigmadda badan xigmadooyaasha oo dhan. Maskaxdiisa yar wax shaki ah magaalo abidkeed. Waxa uu ku aaminsan yahay si xad dhaaf ah, waana uu kaydiyaa wax walba oo aad dhahdo ama samayso. Waxa uu u hadli doonaa, samayni doonaa sidaada oo kale marka uu weynaado. Waxaa jira saaxiib indhuhu aad ugu kala furan yihiin oo aaminsan in aad markasta saxsan tahay. Indhihiisuna habeen iyo maalin furan yihiin oo ay adi ku daawanayaan. Waddo ayaa aad u jeexaysaa maalin kasta iyo wax kasta oo aad samaynayso. Cunugan yari waxa uu sugin in uu koro oo adiga oo kale noqdo. Maxaa ilmahaagu jiri u noqonayaa? Bar in wax walba la iibsan karo, marka dambe daacadnimadiisa ayaa uu iibsan doonaa. Bar in uusan iskiis isu taagin, waa uu ku dhici doonaa wax walba. Bar in waxa la rabo oo dhan ay guusha keliya tahay, waxa uu samayn doonaa wax walba oo qalooc iyo khayaano ku jirto si uu guusha u gaaro. Sii wax walba oo uu u baahan yahay, waxa uu weynaan asaga oo aaminsan in ay waajib adduunka ku tahay in uu siiyo wax walba oo uu u baahan yahay. Marka uu afxumo ku hadlo, adiguna u qosol, waxa uu u malayn in uu saxsan yahay. Ha barin wax akhlaaq ama habdhaqan wanaagsan ah, sidaasna ugu kaadi ilaa uu ka gaaro 21, asaga ayaa la iman doona akhlaaqdiisee. Dooq sii adiga oo aan jihaynayn, weligaana ha u sheegin in dooq walba leeyahay cawaaqib ka imaanata. Weligaa ha ku dhihin waa aad khaldan tahay, yuusan kaa xumaanine. Waxa uu korin asaga oo aaminsan in bulshadu ka khaldan tahay marka uu khalad galo oo la xiro. Weligaa guriga ka aruuri wax walba oo uu meel kaga tago, sida buugta, kabihiisa, dharka iyo wax walba adigu u samee. Waxa uu ku weynaan dhaqan ah inuu mas'uuliyadiisa dadka kale ka sugo in ay u qabtaan. Ha dhagaysto, daawado, maqlo wax kasta oo uu doonayo. Ka taxadar waxa uu ku quudiyo jimsigiisa, balse ha ka taxadarin waxa uu ku quudiyo maskaxdiisa. Qashin ha ku quudiyo maskaxdiisa ee iska daa. Si uu asxaabtiisa u jeclaadaan, ha sameeyo wax walba oo ay samaynayaan, xataa markii uu og yahay in waxa ay samaynayaan ay khalad tahay. Waalidka ahi dood sameeya oo isku buuqa asaga oo dina jooga. Hadhow lama uu yaabi doono marka xaafadda wax ka qaldamaan. Lacagta inta uu doono siiya. Ha barana qiimaha lacagtu ku fadhido. Ka ilaali in aan nolosha waxba haba yaraatee aysan ku adkaan sida adeygii nolosha ee adinku waalid ahaan aad soo marteen. Sii waxyaalaha farxadda boobsiiska ah u ka keeni kara sida cuntada, cabitaanka iyo istiriixa. Markii uu weynaado, culays ama hawl yar ayaa ku keeni doona argagax iyo isku dhex yaac. Asaga la jirso oo u dood mar kasta oo ay isqabtaan macallimiinta, dariska, iyo sidii in ay dembi uusan lahayn ay asaga saarayaan oo kale. Markii uu dhib weyn geysto, adigu u samee marmarsiiyo, adiga oo dhahaya waa uu isku dayay intii tabartiis ahayd, laakiin aniga ayaa waxba la qaban waayey. Ha u cago juglayn, sababta oo ah waxa aad aaminsan tahay in aad xorriyadda ka qaadaysid. Korka sare ka maamul halkii aad sidii waalidkii u maamuli lahayd si aad u bartid xorriyadda. Sidee loo yeeshaa isku kalsoonaan dayr? Lamaane dhalinyaro ah ayaa inta aysan shaqada aadin ka hor ilmahooda geysan jiray xanaanada carruurta maalin kasta. Marka ay kala tegayaan ayaa ay iswada dhunkan jireen saddexdooduba, kadibna dhunkashadaas mid walba oo ka mid ahi jeebka gashan jiray. Mar kasta oo ilmuhu dareemo cidlo ama waalidkiisa ka maqan, gacanta ayaa uu ilmahaasi jeebka gashtaa, dhunkasho kala soo baxaa, kadibna daamanka iska mariyaa. Sidaas ayaa ilmahaasi ku dareemaa in waalidkiis la joogo. Fikir cajiibsanaa. Waxbarashada in qofku jaahil yahay ceeb ma aha, balse in aan qofku doonayn inuu waxbarto ayaa ceeb ah. Dadka tusaalayaasha ahi waxa ay dadka 205 wax ku baraan wax u tusaalayn. Ilmaha sannadaha hore ee noloshooda daacadnimadu kama dhunto. Waxa ay noqotaa qayb noloshooda ka mid ah, taas oo ah waxa aan ka doonayno dadka aqoonta leh, ha ahaadeen kuwa heshiisyada dadka u sameeya, ha ahaadeen dembi oogayaasha, xisaabiyeyaasha, siyaasiyiinta, booliiska ama xaakimiinta maxkamadaha. Ayaa ka muhiimsan daacad ahaanshaha. Xaqiiqdana ayada ayaa saldhig ah. Dhalinyaradu waa dad nugul. Marka ay arkaan dadkii ay ku dayan lahaayeen sida waalidka, macallimiinta, booliiska, ku faanaya waxyaalo qurun ah oo yaryar sida shukumaan hoteel laga xaday ama qaadooyin midniyo maqaaxi lagala tegay, waxa soo socda ayaa dhaca. Waa ay niyad jabaan. Xushmadda ay u hayaan dadkan ayaa ka dhammaata. Waxyaalahan oo si joogto ah loogu soo celceliyo marka dambe waxa ay keenin in ay aqbalaan dhalintaani, ayaguna ay bilaabaan in ay sameeyaan. Tusaalayaasha xunxun. Macallin ayaa wiil yar weydiiyey waxa aabihiis ka shaqeeyo. Inankii ayaa ku jawaabay, ma hubo, laakiin waxa aan u malayn in uu ka shaqeeyo qalimaanta, qalin rasaasyada, warqadaha suuliyada, laambadaha, sababta oo ah mar kasta uu xaafadda yimaado waxyaalahaas ayaa uu bacda uu qadadiisa ku qaato ku wataa markii uu shaqada ka soo noqdo. Isbanta isku qanac.